Hay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Maantay ku jiraan godkaygii, gaal baa god iigu jire. Garweynta isiiya, ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya. Fiidyo kale oo qiso kale oo yaab leh maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Waxaan leenahay cabaad weyn, cabaadka hala joojiyo. Cabaad noo yalow yalow. Siciid, Siciid waa ku salaamayaa. Noo yalow yalow, horaadi kugu sheegay, dalku doorashuu aaday, ha la aado. Haddaan la aadayn, meeshaa ka timid iyo Muuse Biixi waa aadi kartaa. Aad u share gareeya, waar share gareeya, share gareeya, share gareeya. Anaa hadda idiin sheegaa baashaan xaqiiqadeedaan idinka dabageeya. Meeshay taallaan dhigaynaa. Markaan energy-ga ka cabayo waay ta waa markaan energy-ga ka cabayo waay. Share gareeya, aad u share gareeya. Salmaan Abdu waa ku salaamaya walaalkay, share gareeya. Maxamed Boodaayo aad baa ku salaamaya. War share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan runta u sheegaynaa marka qolada Xamar aan qayladooda ka maqlaayo, Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdi Xaashi, Balaayo Madow ta hadday rag rabtaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday rag rabtaa. Ciidamadii Muuse Shaani waxaan leeyahay sankaa laydinka haystaa gura. Video baan rabaa inaan idin daawadsiiyo oo aan idiin fasiro meesha ay baroortu iyo oohintu ka taagan tahay. Waxaanse idi weydiiyaa, Soomaali allay, gobollada waqooyi ma waxaa dega hal jifo, hal reer ayaa dega? Kumbulayn ma qabaan dadka Somaliland degan meesha waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo. Wax kumbulayn ah oo ay qabaan ma jirto. Waraabe la tegis bartay oo laga dhigay ayay dhaldhigistu ka dhigistu ay dhibaysaa. Gadabuursi baan qabin, Dhulmahantaan qabin, reeraha kaloo dega dhan baan qabin, Warsangeli baan qabin. Cabaad cid qabta oo aan Muuse Shaani family ahayn ma jirto. Waxay u cabaadayaanna waxaa laga soo dhigay xaqii ay lahaayeen Sool, Sanaag, Cayn iyo Awdal. Aa la yidhi dhulka iska dhiga. Dadkii iska lahaa xaqoodii u taagan yihiin, magaalada Muqdishoyna u fadhiyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inay maanta Cabdi Xaashi oo laga kari waayey war ka deg, war ka joog, war ka joog, uu qoylo afka taagay. Ninkaa shalay u naagaynaysay Cabdi Xaashiyow, sow ra'iisul wasaare buubuubow ma ahayn oo maalintii la doortay anigu aan bartay? Danta aad ka lahayd ayaad ka weyday, danahaagii baad weyday. That's why maanta la cabaatay. Fucking that's why maanta la dhawaaqday. Xaqa Somaliland haddii la wada leeyahay, Somaliland gobollada waqooyi dadka matala ma aha hal family, hal reer maaha. Waxaa hadda qaylinaya aan horta marka hore raba inaan ku tuso waa hal reer, hal qoys, one family, Muuse Shaani family ayaa qaylinaya. Dadkii kale ee Somaliland deganaa wax buuqiyo qaylo ah oo ay ka qabaan doorashada maanta magaalada Muqdisho ka socota ma jirto. Waa xaqiiqada markaynu ka wada hadalno, runta isu sheegno oo baasha biyo kama dhibcaanka aan taabanno oo aanu bugtada farta gelinno. Meesha bugtaa farta u baahan, meeshii bugtayna maanta iyadaa bannaanka isu soo saartay. Bukac ninkii madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku gafay ee yidhi, wuxuu yidhi waa soo kaadaa, adaa beriga soo kaadayniyo, adiga ayaa beriga soo kaadinaya.
90 jir asaasaqa oo aan xabad kala garan oo wanaagga ka leexday, xumaantana u hiiliyey, sowma tihid maanta ninka cabaadaya, ninka cabanaya, ninka dhawaaqaya, dhawaaqiisu oo isoo gaarayo? Maxaad ku tooran tahay? Waxaanse la yaabanahay, anigu aan la yaabanahay, ninka af Ingiliishka ku hadlay isagoo Soomaaliya ku hadli kara ee la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatir. Dunidu xabad kaagama qaban karto. Ama Ingiliish ku hadal, ama Talyaani ku hadal, ama Carabi ku hadal, ama nogab ku hadal, waxaa doonto ku hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nobody in this earth can change nothing. This is Somalia. Luqadda Ingiliishka ee aad ku hadashay, my friend, aniga waxay i tusinaysaa inaad ka dhex raadinayso magaalada Muqdisho waxa la yidhaahdo ictiraaf, oo aad weliba ku hanjabtay oo tiri ictiraafka Somaliland ee lagu dhawaaqi rabo midaana ha la ogaado. Fuck you, go ahead, my friend. I don't need you, I don't need Hargeysa. Runtaan kuu sheegaa, haddaad Soomaalinimo u baahnayn, Cabdi Ismaaciil Samatarow, qof kuu baahan adigana ma jirto, my friend. Haddaad goosan karto, my friend, waa goosanaysaa. Gooso, iga dhammow. Awalba maxaad igula joogtay? Al-Shabaabnimo, qaadicu dariiqnimo, Soomaali kala geynimo, stupidnimo, jaajuusnimo, dabadhilifnimo, ay dhalannimo ayaad igula joogtay. Haddaad rabto inaad goosato, welcome. Waxba hawaan jabin ummadda Soomaaliyeed. Xabad kama geshid, waxba kama tihid. Shalay nimankaad lahayd Soomaali diid waaye, aad maanta waxaad soo garab istaagtay intaad Ingiliish ku hadasho aad tiraahdo ictiraafka Somalilandna waa ogtihiin, cid ku ictiraafaysa ma leh. Anaad waxaad igu waabinaysaa oo aad iigu hanjabaysaa xildhibaan, fucking xildhibaan baarlamaanka UK ah ayaad iigu hanjabaysaa. Hadduu ictiraafku siinaya ku siiyo. Doorashada waa la aaday, kursigaad ku fadhidaa waa xaaraan, waxa aad raadinayso waa xaaraan. Shalay aad ila orod xumayd, maantana waad ila hadal xuntahay. Shalay waa orod xumayd. Ninkaad doorataa bahasha kugu dilay. Ra'iisul Wasaare Buubuubow, odagaa yaree gaajaysan ee meeshii shilin u yaalla aadaya haddaad doorateen, waa kaas ee ka gura, waa kaas ee ka gura. Waxay yidhaahdeen waxaan uga dacwoonnay beesha uu ka dhashay ee Habargidir. War Habargidirka maba uu dhalanba, anaga hadda idin kama dhalan. Waa la isku haystaa, waa nin la isku haysto. Ogaadeen iyo Habargidir Sacad ayaa isku haysta. Ciddaad u dhiibateen oo aad la doorateen macallinka waxbaba kama jiraanba, iyagumaba dhalinba, laakiin ra'iisul wasaarenimada uu yahay bay ugu gadaaman yihiin. Maalintuu ka dhacana waa ka kala tegayaan. Anaa runta kuu sheegaya, dantaad ka lahayd bay ka leeyihiin Habargidirna. Waxbaa Habargidir xagxagan. Ra'iisul Wasaare Buubuubow ma aha nin Habargidira, ma aha nin sugan oo dhalashadiisu ay sugan tahay. Ninkaad doontaan u geeya. Waxaan kuu sheegaa marka, Buur Madoobow, Al-Shabaabow, waxaad magaalada Muqdisho u timid inaad danta dalka, diinta Islaamka aad ka hor timaado. My friendow, go to Hargeysa iyo Barwaaqa University iyo meeshaad gaalada ku dhaqaalaysanaysay, meeshaa aad. This is Muqdisho. Haddaad doorasho u baahan tahay, my friend, doorashadii waa diyaar. Go ahead, wixii kaaga soo baxa cun. Xaaraan xaaraan bay ahayd awalba adaa doortay. Cabdi Xaashi baa kuu doortay, waana lagaaga boob badiyey. Ninka hadda qaylaaya waxaanu arkaa ey eeyo inta laf loo tuuray haleeli waaye laftii oo iska ciyayaan u aqaanaa. Bahashaan xaaraanaa geyseen idinkaa kow ka ahaa, ilmo Muuse Shaani, idinkaa kow ka ahaa in doorasho qalqalloocdo la geeyo oo aan dhalanayn. Haddana kow idinkaa ka ah oo ka cabaadaya. Taa anigu horaan waxaan idinkugu wari, war noo yalow yalow, qaylo uma baahnid. Doorasho ama dadban ama toosan midaad doontaan keena. Annaga reer Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar baanu u nahay inaannu sidaa Ilaahay ku naqaano oo aanu ku galno. Adigu haddaad Barwaaqa University ee Hargeysa aad caabuddo, annagu Ilaahay baanu caabudnaa. Cabdi Ismaaciil Samatarow, Ilaahay baanu caabudnaa, Ilaahay baanna aaminsannahay. Wixii ka soo baxaan ku qaadanaynaa kuna qanacnaa.
Doorashadaa dadban ee aan dhalanayn wixii ka soo baxa ayaan ku qanacnaa. Waxaan kuu sheegaa, ninkii qaylin lahaayow, anigu horaan idinkugu sheegay, bahashaan waa madhalays, madhalays na sideedaa lagu qaataa ama waa laga tagaa. Maanta hajabaadiinnuma waxay maraysaa waa tegaynaa. Taga, war taga, war iska socda, war la dhaafa, war iska socda, war waa baryaan idinkugu daraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baryaan idinkugu daraya. Reer Hargeysow, baryo ayaanba idinkugu darayaa inaad tagtaan. Maalmo dhoweed baraha bulshada waxaa ka socotay wax la yidhaahdo sheeko la yidhaahdo shinni baa tiri waan tegayaa, waan guurayaa, reere la deganayd. Markaasaa reerihii o dhan kusoo baxeen oy baryeen oy tiri kaalay, naga daa, ha naga guurin shinniyey, maxaad ka leedahay, waa lagu xaal marinayaa. Markay iska degtay tiri haye, ayaa duqsi wuxuu yidhi anaa guuraya haddana. Markaasaa la war guur, ducaan kuugu daraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka ducaan kuugu darayaaba. Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo balaayo madow soo maaha. War guura, war guura, war socda, war dhaqsada, dhaqso, quickly, quickly, guura, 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 guura. Waa ku faraxsanna. Waxaan farriin u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool iyo dhammaan gobollada waqooyi ilaa laga gaaro Saylac iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, fadhiga ka kaca. This is your time, waa wakhtigiinnii. In badan baa qadaadka laydinkaga taagnaa, in badan baa qaylada iyo buuqa aad ka xishooteen, in badan baad isgaabiseen. Maanta is your time. Sow Hargeysa maaha waxala waan baxayaa. Bax, tag, futeg, war bax, naga tag, kuma rabnaba. Awalba waxaad nagula joogtay walaalow iyo baryo iyo Somalilandna matala. Waxaad matasha male. Gadabuursi baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga, ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee waqooyiga Soomaaliya degan baa joogta, wax allaale iyo waxa Isaaqoo kalea dhan baa jooga. War faamiligan problemka ah ee najaasada ee kansarka ah ummadda ha laga jaro. Muuse Shaani, iska bax adeerow, tag, bax, dakso, guur hadda ka guur Xamar. Yaa ku keenay? Yaa ku keenay adeer? Adaa siisow soo raacay, adaa siisow soo raacay oo magaalada Muqdisho yimid oo dhibaato iyo imtixaan iyo shar la yimid. Adoo ictiraaf raadinayaad Muqdisho timid. Aniga waxaanba kuu aqaanaaba intiina Muqdisho ka dhex cabaadaysa, waxaan idiin aqaanaaba in aad tihiin dad ictiraaf raadisa oo aan doorasho iyo dal iyo dad midna akhlaaq iyo diin aan ka rabinba. Waa markaa runta idiin sheego. Waad iska socon kartaa, fasax baa tihi. Ummadda Soomaaliyeedna waa saas. War shacabka Soomaaliyeed oo reer Hargeysa, ma fasaxnaa? Maya iyo haa soo qora. Bal maya iyo haa soo qora. War Cabdixaashi ma fasaxnaa? Odayga sakaraadka ah, balaayo madow ma fasaxnaa? Ma fasaxnaa dee? Cabdi Ismaaciil Samatar ma fasaxnaa? Mushaar baad u soo doonatay magaalada Muqdisho adeera, waana ku siinayn. Haddaad banaga tegayso, Ilaahay baanu waxaanu leenahay alxamdulilah, mushaarkaan noo baaqanaya annaga iyo canshuurta hooyooyinka aad qaraxa aad u soo mareegayso ayaa noo baaqanaya. Markaan wixii ka dambeeyana waa la xisaabtamayaa. Ogow xisaabta adiga kugu jirta, Cabdi Xaashiyow, Cabdi Ismaaciil Samatarow, balaayo madoobow, aniga waa igu jirtaa. Inta xumaan kugu jirtaa waa igu jirtaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Inta wanaag kugu jirtaana waa igu jirtaa. Haddaad xumaan keento waa kula xumayn karaa, haddaad wanaag keentana waa kula wadaagi karaa. War qofaan xumaan lahayn ma jirto iyo qofaan wanaag lahayn, labaduba waa jiraan. Wanaaggana lalama dhasho, xumaantana lagama dhasho, lalama dhasho. You are pretending, waad isyeelyeelaysaa. War bal shacabka Soomaaliyeedow, 244 qofow, waxaad soo qortaan nimankan inay nala joogaan iyo inaan fasaxno. Ma fasaxnaa? War ma fasaxnaa? Barnaamijkana share gareeya, min hal like-na saara, kor u qaada, gaarsiiya nimankan ismooday shinnida ee duqsiga ah. Waa duqsi. Anaa hadda runta kuu sheegaa, ninkii wax ka bedeli lahaa u baahanayni runtay taagan tahay. Marka maanta waa in runta la isu sheegaa. Haddaan runta la isu sheegin lama kala dhammaanayo yaakh, lama kala dhammaanayo runta marka la isu sheego, laakiin waa la kala dhammaanayaa. Muuse Shaani halkaasow shalay ummadda Soomaaliyeed uga soo hanjabay, midna magaalada Muqdisho gudaheedu ka hanjabay oo uu yidhi ictiraafkii miyaydaan arkayn? Habartaa arkayni, habartaahaan arkayni. Fiideogiisa baleela yara daawada, cabaadka ka yeedhaya Cabaad weyn, insha Allahu tacaala, cabaad weyn.
Waxa weeyaan waxa ku dhan
Ila daawada.
Beelaha Somaliland ka soo jeeda.
Bentis beelaha Somaliland ka soo jeedaa ku dhan kulaha. Bal horta ereygaas waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Beelaha Somaliland ka soo jeeda ayaa ku dhan meeshan. Aaway bal qof quraato oo beelaha Soomaaliyeed ka mida oo iyaga ku dhex jira videoga? Beelihii Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya dega ma ku jiraan? Hal xab ma ku jiraan? Ma Dhulbahantaa ku jira? Ma Warsangeli baa ku jira? Ma Leelkasaa ku jira? Ma Gadabuursibaa ku jira? Ma Isaaq intiisii kalea ku jira? Mise waa hal family? Guriga Cabdixaashi baanu isugu imaanayn. Guriga Cabdixaashi ayaaba anigu su'aal, guriga Cabdixaashi ayaan su'aal ka qabaa. Gurigaas waa in magaalada Muqdisho laga tirtiraa sidiisaba, waa in la qarxiyo. War Al-Shabaabtii aawa? Waxbaan qarxinayna, naclaa hooyadood ku yaalle. Al-Shabaabtii lahayd waxbaanu qarxinaa, maad kan qarxisaan? Kan Ingiriiska ah ee magaalada Muqdisho jooga maa qarxisaan hadduusan isagu Al-Shabaab ahayn? Ingiriiskii oo qofa waa Cabdixaashi, kufaar waa Cabdixaashi, maa qarxiyaan Al-Shabaabka la sheegayay? Soo isagu Al-Shabaab maaha? Marka guriga Cabdixaashi baan ku qabsanaynay, guriga Cabdixaashi baan ku qorsaynaynay, guriga Cabdixaashi, guriga Cabdixaashi, guriga Cabdixaashi, guriga Cabdixaashi, kida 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 kida. Aaway Soomaalidii kale waqooyiga deganeed? Aaway dadkii xuquuqdooda lagu tuntay, Hargeysana lagula tuntay, halkana la raba in lagula tunto? Wallahi bayna dib u dhacay, wallaahi bayna dib u dhacay, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciise kuma jiro, sax. Deeqa shardi runta cid ku jirtaa male. Waa reer Ilaahay iyo kitaabka, waa reer. Hargeysana dadka raba inay dhabarka kaga istaagaan, Xamarna raba kuwii ay dulmeen ee iyaga ka soo cararay inay inta kaga daba yimaadaan ku dulmaan, ma dhacayso, ma dhacayso. One family, qadiyad Soomaaliyeed baa ka weyn. Maanta waxaad ka cabaadaysaan soo ma aha ninkaad doorateen, Ra'iisul Wasaare Buubuubo, oo moodaba kuraasta Somaliland, gobollada waqooyi ee Soomaaliya taallo oo dhan inuu isagu qaadan karo oo qof siin karo? Waa ninka xisaabtiisu intaa gaartay, inuu dad siin karo moodaa, inuu dad u boobi karo moodaa. Shalay madaxweynaha waxaa lagu haystay oo lagu xagxaganayay kuraasta waqooyi bay ahayd. Anaa hadda runta kuu sheega, waxaa la islahaa madaxweynaha kuraasta waqooyi oo dhan ayuu ismarmarin doonaa. Kaad u dhiibateen hadda ma ismarmariyey? Barxad cilla ama la taagan yahay? Wixii nin ma qaatay? Kuraasta uu qaadanaya haddaba ma aha kuwa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma aha kuwa gobolka Awdal, ma aha kuraasta ummadda Soomaaliyeed ee kale. Kuwa hadda la qaatay waa kuwii qoladiinna, waa kuwii Muusashaani. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waxay la cabaadayaanna nimankan waxay rabeen inay qaataan dadka ku dulman gobollada waqooyi oo dhan. Gadabuursi ha lahaadaan, Ciise ha lahaadaan, Warsangeli ha lahaadaan, Dhulbahanta ha lahaadaan, war all the nation waqooyiga Soomaaliya degan oo ciidda ka batay, anigu aanan kala aqoonba, inay boobaan bay isku dayeen. Waa dhici weyse. Nin walba de waxaa la yidhi waxaagii adigu qabso, raadso. Ra'iisul Wasaare Buubuubow damac baa ku jira. Damaca ku jiraana waxay tahay inuu kuraasta boobo oo uu cid u boobo. Cid buu u shaqeeyaa, dad buu u raran yahay. Isagu ra'iisul wasaare madaxweyne noqon maa. Anaa runta kuu sheega, waxa uu u rabaana noqon maayan, laakiin damaciisa waxay tahay lacag ku cun, kan ka soo jiid, kan u soo jiid, kan u soo xigaali, kan garabka tus, kaa ku kaxee, xaggan u kaxee, ilaa ay noqoto in ay maanta xafiiskiisa ka hadlaan oo ay yidhaahdaan xafiis hay-adaha dowladda la shaqeeya maba ahanba, waa Cabdalla Shideeyaha magaalada Muqdisho ku yaalla. Waa run, that is true. Wasiirka xafiiskiisu ciidanka qaranka Soomaaliyeed lama shaqeeyo. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha lama shaqeeyo. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu hay-adda nabad sugidda lama shaqeeyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha bangigu lama shaqeeyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha cid wax ka maqashaan ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaaba, ciidiba waxba kama maqashaba. Qof dhegaystaan jirin, qofuu amraa jirin. Laba wasiir buu amraa oo eydiisa oo isagu keensaday, kan wasiirka amniga uu ka dhigay iyo ka difaaca. Labadaasuu haystaa, labadaasuu u taliyaa. Iyaguna cid ay u taliyaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto, cid amar ka qaadataa ma jirto. Sida guriga Cabdi Xaashi uu kuwan office ugu yahay ayaa ra'iisul wasaarahana gurigiisu wuxuu office ugu yahay nimankaa kale. Meeshii waa lagu soo kala tegey. Gurigii ninka la yidhaha ra'iisul wasaare ee Buubuubo Uu ku hoyanayay waa lagu soo kala tegey. Waa kaas nimankana caddaynaya, nimankan reer waqooyi ayaa okay. Maanta xaqiiqaday soo taabteen ra'iisul wasaaruhu inuu qabiilaysan yahay, inuu afar reerkoodaa xafiiska keensaday, inuu afar reerkoodaa u shaqayso, inuu danaha reerkooda fuliyo. Waxaan ahayn ma lahayaa. Awalba waa ogeyn dee annagu middaa meeqaan sheegayn, meeqaa Duqbilow sheegay, meeqaa ninka la yidhahdaa gurmad qaran sheegay, meeqaa difaac qaran sheegay. Sow maydaan maqli waayin? Hadda maanta maqla, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ilma adeertiisaa joogta. Ha dhihin Alcadaala, ha dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha dhihin kidaa kidaa kidaa, ha dhihin cid walba. Ilma adeertiis ayaa xafiiska u joogta. Xafiis Soomaaliyeed ma aha. Waxaa soo qiray oo soo taabtay balaayo. Waxaa la yidhi ninkii soo taabtaa laga waraystaa. Balaayaday soo taabteen, shartay soo taabteen, bahashaa gacantii soo gelsheen. Waa laga soo qaniinay, xaax waa laga soo qaniinay, sababtoo ah runtay u tegeen iyo meeshii qabyaaladdu fadhiday. Iyadoo awalba 12-ka musharax ee magaalada Muqdisho Hotel Jaxiima ay reer isku raaceen, kuwan kuwaasay garab taagnaayeen, waa ku raaceen inay reernimadooda ku garab istaagaan. Kuwaana reer bay ahaayeen. Wixiiba waxaa isku fiiqsaday ra'iisul wasaare Buubuubow, jifadiisaa isku fuuqsatay oo tiri xabad idinma hayno. Abgaal ahow, Isaaq ahow, Majeerteen ahow, eyey dhalayo kale ahow, Ogaadeen ahow, wax allaala iyo wixii jifooyin isku soo urursaday. Ninkan ra'iisul wasaare albaabadu ka soo xidhay, xafiiskaa cidladaa uu degan yahay ee uu forgery-ga ku sameeyo ayaw ka soo dallacday. Waa kuwaas waxaan anigu sanadka iyo barka sheegayay, qabyaalad, afar ninoo isku hayb ah oo hoteel ku wada xaraysan. Waxaan lahaa ma maqlayn shalay, wuu maqlayn, waxba looma sheegi karo. Wuu qabiilaysnaa, qabyaalad baa marsanayd, Muuse Shaani baa marsanaa, dana gaaraa marsanaa, fikir qaldan baa marsanaa, al-shabaabnimaa marsanayd. Xaa maanta xawla cabaada, maanta xawla cabaada, maanta xawla cabaada. Haddana waa laga qabiil badiyey dee, waa laga qabiil badiyey. Baashaan qabyaaladay tagtay. Ninkii qabiil badan oo xafiis fadhiyaana albaabadow soo xiranaa, afar ilma adeertiisou ku soo xiranaa, ciddou ku shaqaysan karo waa ku shaqaysanaa. Odayaashan waa laga xoog badiyey. Waxaa ka xoog badiyey ra'iisul wasaare Buubuubow iyo qoladiisa iyo qolo kuwan ka mida oo iyaga ka goosatay. Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Buur Madow iyo kii qayili jiray ii sheega Maareeye, waxa ay hadda la qaylaayaan xabad kama jirto. Waa laga qabyaalad badiyey. Anaa hadda runta kuu sheegaya, adeera, waa laga qabyaalad badiyey, waa laga Muuse Shaani badiyey. Muuse Shaani waxaa u ah qoladan xafiiska ra'iisul wasaaraha joogta ilmaadeertiis ayuu u yahay Muuse Shaani. Idinkana Muuse Shaaniya idin ah. Muuse Shaani Muqdisho xabad kama galo, salaan iyo kala taga. Waxaan idin leeyahay marka dhaqsada, nin magaalo ka cadhoodow siiga yare saaxiib, dhaqsada, dhaqaaqa. Doorashada waa ka baxnay, ka baxa. Ilaahay ha idinka baxsho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan doorashadaa ka baxaynaa, waana la ictiraafay. Habartaa ku ictiraafaysa weligeed ha lagu ictiraafo. Ilaah muu adduunka oo dhan saaka kuugu dhawaaqo. I don't fucking need you. Bax shidoy, bax, shiddo nala joogtaa tahay, baxa. Yaa idin dhutinaya? Yaa idiin baahan? Cidna idinma baahan. Idinkuunbaa meeshan isku soo qasbayey, idinkuunbaa isku soo jiidayey, idinkuunbaa derbiga isku soo xigaalinayay, idinkaa soo kala dhuumanayay, idinkaa diyaarad soo raacayay, idinkaa doorashada waxaad u soo geshanayseen bokisyo aad madaxa u soo geshanayseen. Waxaan maxaa idin qasbay? Maxaa idin waalay? What is the problem for you? Socda, go to Hargeysa, go to Hargeysa, guys. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ummadda waqooyi galbeed ku noolna ma matashaan, reer aan matashaan ma jiro, naftiina matashaan. Waxaa maanta idinka cabaadsiinayana naftiinaad waxu weydeen, bahashu farihiinay ka baxday. Cabdi Xaashi wuxuu raadinayay soo middaan ma ahayn, soo xaaraanta ma ahayn. Wuxuu Badbaado Qaran ugu biiray soo middaan ma ahayn. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u garab taagnaa soo tan ma ahayn. Maxaa hadda haddana igu cabaadee? Maxaad wareerka iyo qaylada u waddaa?
Maad xaaraanta lagu heshiiyey dhinacaaga ka boobtid? War haddii lagaa badiyey, hana soo doonan, xabad ha noo sheegin, ha noo qaylinin. Annagu saasaanu raalli ku nahay, saasaanu ku rabnaa inaad doorasho ku aadaan. Bal ka warrama, waar maxaad leedihiin dee Soomaaliyey? Nimankan ma baxnaa? Ha baxaan ma nilaa mise waa barinaa? Maya, haa, soo qora. Cabdi Xaashi iyo Dameer Madow iyo Cabdi Ismaaciil Samata iyo ninka la yidhaahdo muqayilka weyn la yidhaahdo, ii sheega magaciisa muxuu ahaa, Maareeye, inay baxaan iyo in kale u codeeya. Bal u codeeya, 370 qof ha loo codeeyo. Ma baxayaan mise waa joogayaan? Haa iyo maya soo qora. Alla nacweynaa, alla maantoo kalena waan ku raaxaystaaba, maantoo kalena madaxaa i furan. Ha la qoro, ha la qoro. Qoraxda waxay taabatay, waa kululaaday. Waxaad samaysaan insha Allahu tacaala, share gareeya, share gareeya, war share gareeya oo meel dheer gaarsiiya wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed. Aawe barnaamijka? Ii share gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya. Maantoo kalena kabahan la kormaraa. Goliya gobonnimo soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Cabdi Xaashi inuu baxaayo iyo inuu joogaayo ha loo soo qoro, ha loo codeeyo. Baxa, soo qora, baxa. Waxaa la yidhi sheekadii shinniday taagan tahay maanta, maantay taagan tahay. Run wa shinni baa waxaa la yidhi, shinni baa waxay tiri waa guurayaa. Markaasaa waxaa la baryo, waxaa la yidhi shinniyay hanaga guurin, noo joog, aa ha tegin. Markii iska degtay baa duqsi wuxuu yidhi intuu kacay, anna waa guuraya. Markaasaa la war guur, ducan kugu darana. Maanta waxay taagan tahay Cabdi Xaashiye, waxay leeyihiin waa ka baxnay doorashada, waa baxaynaa. Baxa, war baxa, socda. Shalay toole waxay ku heshiisay xumaan, doorasho dadban, qabyaalad, 12 ninoo isku reera oo hoteel ku xaraysan, kuwa Hargeysa ka soo qaxay oo isku reera hoteelka kula xarooday, balaayo balaayo dhashay oo dhan. Maanta maxaa cabaadka keenay? Maanta maxaa cabaadka keenay? Aniga ii sheega. Maa doorashada aad xaquuqdii waxaa soo baxday dadka dulman, Bari ku dulban, Puntland ku dulban, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dulman, Boorama ku dulman, Awdal ku dulman, Hargeysa gudahooda ku dulman ayaa bannaanka bac u soo tiray. Ha iska qayliyaan marka kuwii 30-ka sannadood dadka madaxa kaga taagnaa. Annagu waa u jeednaa waxa maanta cabaadaya ee cabanaya waa wixii 30-ka sannadood reeraha Soomaaliyeed madaxa kaga taagnaa ee Hargeysana ku gumaysanayey, Garawana ku gumaysanayey, Kismaayana ku gumaysanayey. Waxa cabaadaya cid kale maaha. Barnaamijka share gareeya. Nimankan ma baxayaan mise waa joogayaan? Ha loo codeeyo, war ha loo codeeyo, ha la codeeyo. Waa idin baryaa, 410 qof min hal yes soo qora. Waa ku bixinaynaa, wallaahi weeraraa ku qaadayna. Anaa idiin codaynaya, saa idin bixiyaa. Idinku goosashaa raadinaysaan kowdhe. Inta idiin codeeyo ayaan idin bixinaa. Reer Hargeysow, aadan weliba gu'i karin, ma go'ays. Hargeysa xabsi ku aanay siyaasaddan kaa dhex dhammaynaa bis. That's it. Waan kaa tirtiraa. Haddaanan kaa tirtirin, hooyaday nin raga ma dhalin. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaan waxaan ka tirtiraynaa waxa la yidhaahdo family, reer magaalo ka soo jeeda ayaanu ka tirtiraynaa. Soomaalida waxaan uga dhigaynaa siyaasaddooda public, public ayaan ka dhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay. Golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare inaa iska fafadhidaan idinkoo reeraysan oo qabyaalaysan, hal reer ay 9 sano, 10 sano dhex fadhiyaan oo aadan waxba weliba soo kordhin, miisaska garaacdo, ka dhex qaylqayliso, makhaayad golihii shacabka Soomaaliyeed aa ka dhigto, wallaahi waa ladinka titiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq soore. Maanta waxa bannaanka yaalla waa xaqa. 30 sano dadkii dulmanaa ayaa xaqoodii maanta bannaanka u soo baxay. Soo Cabdi Xaashi ma aha ninka maanta caaliwaaga taagan ee leh waa baxa. Soo Cabdi Xaashi horta maaha. Baxa, soco. Matalaadan beenta ah Wax kaloo la matalo la waayi maayo. Waa matalaad beena, waa matalaa kulaha, waa matalaad beena oo kuraas lagu helo oo lacag lagu helo oo business noqotayba. Waan matalaa. Ma Muuse Shaaniya Xamar keeni kartaa? Ma Muuse Shaaniya waxaa dhihi kartaa Soomaaliyaan la midoobayna? Ma Muuse Shaaniyaa u sheegi kartaa Soomaaliya qof ah baa Hargeysa ku noolaan kara? Ma Muuse Shaani u sheegi kartaa? Matalaadan beenta ah aan ka daba tegaynaa, waa ka daba tagnay. Kuwo kaleba waa keeni karnaa oo Gadabuursi leh, oo Isaaq leh, oo Dhulbahanta leh, oo Laylkasa leh, oo cid walba leh ayaan keeni karnaa oo matala. Cabdi Xaashi ha ka dhammaado, ha ka baxo. Bax Buur Madoobow, adaa diyaarad u soo raacay, my friend. Muqdisho diyaarad kuuma soo raacin, dantaadaa raadinaysa, mushaar raadis baad ahayd. Adigoo Al-Shabaab ah oo ay kugu caddahay inaad dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aad daadiso ayaan haddana kuu sabraynaa. Laakiin sabarkii baa soo baxay, hadda bannaanka yimid. Soo maanta ma yihid ninka dhahayo waan baxaya. War baxa, war iska bax, war iska tag, war naga tag intaanaan annagu gacanta kula iman. Sababtoo ah wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu xasuuqayo adigaa ka dambeeya. Cabdi Xaashiyow, Buur Madoobow, adaa ka dambeeya. Maareeyow, adaa ka dambeeya. Cabdi Ismaaciil Samatarow, adaa ka dambeeya. Inta aanan dhiiggaaga daadinin oo aanan dhinacayaga kale aanaan ku tusin, inaad iska dhammaataaba fiicanba, ood naga dhammaato ood naga tagto. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, guriga Cabdi Xaashi ha la soo baaro, dhulka ha la qodo. Anaa aqaana sirtooda. Dhulka ha la qodo gurigiisa, dhulkiisa ha la qodo. Meelaha hubka lagu kaydiyo ee gurigiisa ku taalla ee Al-Shabaab ay ku kaydsato ha la soo baaro. Guriga Maareeya degan yahayna ha la baaro. Guriga uu degan yahay odagan tuugga ah ee Balaayo Madow ha la baaro. Guriga Cabdi Ismaaciil Samatar ha la baaro ayaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya. Runtaan idiin sheegaya, runtay fadhidaa maanta. Alla maantoo kalean ku raaxaystaaba aniga. Maantoo kalean waxaan noqdaa happy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan faraxsan aniga, farxad ima dhina, sababtoo ah waxaa guulaystay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, kan gobolka Awdal ka soo jeeda, kan Hargeysa ku noolee dulman, kan Burco ku noolee dulman, kan Ciise, cid walbaa dulman. Dadkaasaa xaqooda soo baxay. Maanta faraxsan aniga. 30 sannadood ninkii dadka dhulka kaga taagnaa ha iska baxba, iska tag, kuma rabno, bax. Waan idin salaamayaa. Waxaan u soo galay cabaadweyntan, cabaadweyntu dhashay ee dhiiggii ummadda Soomaaliyeed baratay inay cabto ee ka dhigta in laga dhigaa ay dhibayso ayaan u soo galay. Aniga waxa aan garto 2 sano ka hor ay maantoo kala garataa. Ra'iisul wasaaruhu inuu tuug yahay annaga waa ogeyn, waana idiin sheegnay inuusan damiir iyo dadnimo iyo siyaasad iyo caqli iyo aqoon uusan midna lahayn oo uu xaaran yahay. Idinkaana ku garab istaagay shalay. Soo idinkuma dooran? Soomaalidu waxay tidhahdaa doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Idinka soo doqon uma gargaarin oo nin raga oo laba xiniyood leh, Maxamed Siyaad Barraa adeer u ah, ugamaydaan dhammaanan, umaydaan xumayn. Dee xumaantii aad xumayseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa hadda idin haysata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkooday waxay ku qoreen inuu 90% madaxweynuhu ka fiicnaa. 90% inuu madaxweynuhu ka fiicnaa ku qoreen. Why not? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, waa qof Soomaaliyeed, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh, waa qof ilhaanada ka dhuunta, waa qof dadnimada raadiya, waa qof soomaalinimada raadiya. Shalay waxaad ku nacdeen ma haysiinoo nabsigeedii, nabsigeedii sooma haysaan. Aniga inay si deg dega u soo baxaysa maba moodeynba. Sanado dambey soo bixi doontaa isla saaka. Ma idinku timid horta? Habar Gidireey, waa idiin dacwoohaynaa. Baasha caalamkaay, waa idiin dacwoohaynaa. Xalanow, waa dacwoonaynaa oo aad English ku hadashaan soo idinkama gaarin. Haddii lagu ictiraafayo, adeero, iska socda. Aniga habay wareer. Haddii laydin ictiraafayo, iska socda, taga.
Hor wuxuu miyayna xishoonayn? Wallaahi ma xishoonayaan. Ilaahay iyo kitaabka madaxooda, labadooda dhagood iyo afkoodu isma maqlaan. Shalay waxaad lahaydeen waa ilowdeen. Ilowsha dhowida ma umul baa tahay? Shalay maxaad lahaydeen? Madaxweynuhu daacad maaha, cadaalad maaha, kanna daacad maaha, cadaalad maaha. Maa idinka yeelayna haddana? Yaa rabtaan? Yaa laydinkugu dhiibaa marka? Muuse Shaaniyaa loo dhiibaa aafila Soomaaliya imaanaya. Muuse Shaaniyaa doorashooyinka hagaaya insha Allah. Hooyadiin caqliga xunka wasa nacalaad la wada caqli xuntiin. Dameero dameero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iska waaweyn yihiinoo ejkaa ku weynaaday moogiye, laba jirkaa caqli dhaama. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 80 jir, 90 jir uu laba jirku caqli dhaamo. Waa laba jirka caqli dhaamo. Oday Cabdi Xaashiyaad aragtaan, Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Ismaaciil, odagaan eyga ayaa madow. Wallaahi carruurtaa caqli dhaanta, diinul ammaankan ku dhaartay, carruurtaa caqli dhaanta. 2 years old ayaa caqli dhaama, wa diinul ammaankan ku dhaartay. Caqli male, sababtoo ah hadduu caqli leeyahay, shalay maxaa tiri, beriga maxaa tiri uu ku xisaabtami lahaa, wuu isgaabin lahaa tartiib. Wuxuu dhihi lahaa shalay iga fakatay, maanta midda dambaan sugaa uu dhihi lahaa. Aniga shalay qodobkii aan ka hadlaan maanta ku taaganahay, 5 sano ka hor qodobkii aan ka hadlaan maanta ku taaganahay, maantoo kalena waaba ku sugaayeyba, waa kuu fadhiyeyba, because waxaan ogaa inaad berritoola haddana soo cabaadayso, inaad soo cabaadayso waan ogaa. Sababtoo ah waxaad wax u dhiibatay ayaa wuxuu yahay ninkii aniga ila dhashay, nin Hawiye ah oo aniga ila dhashay aad wax u dhiibatay oo anigu aan aqaano. Xalaal maba noqdaba siyaasi Hawiye, xalaal maba noqon karaba. Waa nin gaajaysan, nin gaajaysan maa nin jiran jiscin loogu dhiibaa? Nin jiran oo baahan maa nin baahan jiscin loogu dhiibayaa? Maya. Waxaad jiscinka u dhiibateen idinkoo buka waa nin baahan. Kii cadaaladda u dhowaa ee soomaalinimada u dhowaa ee ummadda Soomaaliyeed ay mid u ahayd ayaa waxaad tidhaahdeen tuug waay. Maanta maxaa ka cabaadaysiin? Tallaayo tallaayo, aad iyo aad baan uga xumay. Anse waxaan la yaabanahay oo kale kuwii maamul goboleedyada ka soo jeeday ee wax dooraay. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Bahashaan fani bay noqotay, siyaasad waa ka tagtay, waa fani. Oday dhaqameed 90 jir ah cabanayo, calaacalaya oo aan sabir lahayn oo aan dhegihiisii afkiisii ismaqlin aan haynaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Waxaan idin leeyahay sharaf baa leedihiin. Annaga wax walbaan la soconnaa, waa noo xisaabsan yihiin, waa noo tirsan yihiin. Hadalkii ay shalay yidhaahdeen iyo midka ay berri dhihi doonaan iyo ka maanta ay leeyihiin waa isugu keenaynaa, waa isu soo saaraynaa, kabacdi aan tusinaynaa runta. Shalay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, berri wuxuu dhihi doonaa. Sababtoo ah caqligooduba kama koro reer hebel. Qofta marka caqligeeda reer hebel ku jirtana, macnaha wax saa'ida ma hayso, ma laha, wax saa'ida ma laha. Waa baxaa kulaha, war bax Hargeysa aad. Anigu waa ka soo tegey Hargeysa, waan aniguba Hargeysa waa isaga soo tegey, guryahaygii iyo hantidaydii baan kaaga soo tegey. Xamarna waa igu daba weynaa oon ku leeyahay guddoomiyaha aqalka saraa tahay, walaalkeeyaa tahay. Way soo taasaa soo gabagaboobi rabta, mar dhow waa soo laalaabi rabaa. Muuse Shaani family waa la tirtiri rabaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, mar dhow waa kugu soo jeesanayna, waa kugu soo jeesanayna, because inta xumaan kugu jirta anigu igu jirtaa, inta samaan kugu jirtaana waa igu jirtaa. Guryaha Hargeysa igaga maqanna Xamaraan ka heli karaa, runtaa kuu sheegayaa. Laakiin uma soo jeedo xoolo bani aadam, aarsi uma soo jeedo, Soomaalinimaan u soo jeedaa. Walaalow, haddaad garatay inaad baxdo, waad iska baxaysaa. Waad iska tegi kartaa. Bye bye. Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi ha iska dhammaado.
Ayaa ku xeeran cid.
Asalaamu calaykum.